Anigu isuma haya Axmedow xilka inaan dhahdo halkaa ha lai dhiibiyo, halkaa ha lai geeyo, halka madaxweynuhu ii gartay geeyin baan qaadanaya.
Bal maantana wasiir ku-xigeen kalaad noqotay, goormay dadku arki doonaa Maxamuud Warsame Jaamac oo deegaan ballaadhan ka soo jeeda inuu wasiirnimo qaato?
Wallaahi wasiir ku-xigeenkuna waa xil weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda barbarkeyga taagan wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Wasiir, marka hore honka kugu soo dhaweynayaa, bal xilkan iyo waxa iyo madaxweynaha ku magacaabay bal nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Bahda telefishinka Horn Cable TV iyo Axmed Daahir, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xarunta guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska wasiir ku-xigeenka, maanta maalin Axada waxaa halkan ka dhacday xil wareejintii aniga iyo walaashay Mujaahid Marwo Yurub Abiib Cabdi. Waanu la kala wareegnay xilkii wasiir ku-xigeenada wasaaradaha. Ana beeraha imi, iyaduna ay arrimaha bulshada tagtay. Madaxweynaha qaranka uga mahad celinaynaa xil wareejintaasunbay ahayd. Madaxweynuhu awoodihiisa gaarkaabay ka mid tahay inuu dadka xilka ka qaado, inuu isku bedelo, inuu dallacsiiyo. Mid ka mid a awoodihiisa dastuurka qaranku qodobka 90aad uu u ogolaanayo mid kamida weeyaan. Markaa madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa. Qaranka inaan u shaqeyno baanu igmanahay, qarankana waan u shaqeynaynaa, siyaasadda madaxweynahaan ku shaqeynaynaa. Insha Allah shacabkana waxaan ka rajeynaynaa inay noona duceeyaan, naguna garab galaan xilkaa.
Way wasiir, hore waxaad u ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, bal maantana wasiir ku-xigeen kalaad noqotay, goormay dadku arki doonaa Maxamuud Warsame Jaamac oo deegaan ballaadhan ka soo jeeda inuu wasiirnimo qaato?
Wallaahi wasiir ku-xigeenkuna waa xil weyn oo qaran. Qofka shaqaalaha dowladda iyo waashmaanka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, mid walbi waxa weeyaan waa qofun qaranka u shaqeynaya. Qadarta Rabbi iyo xulashada madaxweyne ay ku xidhan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan wasaaradda howlaha guudna wasiir ku-xigeenka tanaan wasiir ku-xigeenka ahay. Anigu isuma haya Axmedow xilka inaan dhahdo halkaa ha lai dhiibiyo, halkaa ha lai geeyo, halka madaxweynuhu ii gartay geeyin baan qaadanaya, bartaasaanan qaranka ugu shaqeynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.